Hooyo waa nooshahay ma?
Hooyo way nooshay, haa. Labada hooyaaba jilicsanayd, anu hooyaan ka waroorayba.
Haa, sax. Marka maxaa la dhahayey, waaba sidaba dee anigaba aabahay ku tegay oo annagoo hooyo zaaid nooga xanuunsanayso unbuu aabana ay tiisii timid. Marka waa sida mataanahoo kale, labada qof ee isjecel midba ayuu ka xanuunsanaya maayo, ka kale caafimaadka qaba ayuu Ilaahay ku furtaa. Marka insha Allah samriga iimaan, samriga iimaan saadiqa Ilaahay ha idinka wada siiyo.
Aamiin adeer, aamiin.
Ninkan kale ee aad sheegaysidna ma HIV giiba mise waa wax kale?
Haa.
Subxaan.
Magacaa walaal waan ka baqaaba, caadi ahaan baan uga baqaa.
May, ha ka biqin. Waxaan waxa weeyaan waa waxa weeyaan humanity infection syndrome weeyaan, oo waa virus. Waxa weeyaan bes qofka marka la guursanayo inaad priority-ga in la siiyo maaha lacag markuu ku tuso, ee waxa weeyaan inaad qofka iska baadho. Warinimada waad jeceshahay, soo maaha?
Adoo qurbo jooga oo, maxaan ku dhahday, wadan internationala jooga, sababaad ugu degdegto guur nin aanad garanayn meeluu ka yimid, meeluu soo maray, wuxuu qabto, wuxuu yahay aanad garanayn, inay adduunya kuu muuqataanu qalad baanu arkaataa.
May, waxaa dhici karta inuu kolley dhibaato uu kaga faa'iideysanayo dumarka.
Malaha naagaha wuu taagaabaan sidii iimaanka alla ka qaad.
Subxaan.
Wallaahi waxaan siri de wuu taagaa. Waa kaa qaaday laxmis soo dhowow.
Marka ma Soomaalideena yar yarka mise waa waaweynka?
May, waa Soomaalida.
Iminka Magacaasa oo la baxay dadke.
Waa Soomaalida koonfur.
Haa ha ha.
Waa Soomaalida koonfur.
Haa, waaweynka weeyaan.
Gaal jecel miyuu ahaa talow mise muxuu ahaa talow? Wuxuu Duduble mooyi, wax saasuu ahaa, wax lii sheeg laakiin garan maayo.
Dudublaha hadduu yahay waa Hawiye, Abar Gidira.
Ma garanayo horta, labadaa wax mid baa lagu sheegayay.
Haa, ma Ilaahay horta nin xuni horta qabiil ma laha. Cid kasta hadduu ka dhashay ee waxa weeyaan un ina taxadir un la sameeyo hadduu alleeraa, insha Allah.
Aad anu hablaha waxaan leeyahay waayo Aragnimo in idinku filan qurbaa waad ka aragteen, waayo aragnimo idinmay hadhin gabadh waliba Waxa dhihi lahaa.
Ku socda walaalahayga kale. Waa run, waa run. Waa runha ma insha Allah.
Dee walaal Ilmaha agoonaha haddaad haysato soo qabso. Si fiican, si fiican huuno.
Walaalo, samir iyo iimaan aabba Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahay waxaan ka baryayaa aabbo waa sharaf. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalay soo gol oo isla tashaday in Ilaahay ka dhigo. Ilaahay aabbana janna firdowsa ha geeyo. Waad soo aragtay adoo ilaa weligaa ka maqnaa waa ka xumaan leed, laakiin waad soo aragtay. Dadkuna Ilaahay siday isku arkayaan xagga Allay ka qoran tahay inaad soo aragtay oo ka soo noqotay oo soo caafimaad qaba oo marka dalkii aad timi maxaa ahayd uu tiisiisii noqotay Ilaahay qadaray. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, janna firdowsa ka waraabiyo. Idinkuna walaala isoo gol oo wada tashada oo tiirka aabbaa meeshii ka baxaya Ilaahay iskiin ogolaysiiyana Ilaahay kaaga baryayaa. Dhexda xidho aadna inaad roon kuu salaamaya Ilaahay aabba.
Waad mahadsantahay adeer, waad mahadsantahay. Isaga iyo intii islaamaba Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo, iimaan saadiqana Allaha naga siiyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, isagana gurigiisii runta ahaa buu tegay, Ilaahay jaar saliima ha siiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Bal waan sii salaamayaa niyo. Bismillaahi raxmaan.
Walaa waa arrin murug leh iyo cabsi cabsi. Ilaahay khayrkaa keeno.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Waa idin wada salaamayaa huuna, waan kasii baxayaa ku yar. Maanta Axlaam bay dhalashadeedii.
Walaala inanta, walaal ayaanay, waan ku salaamay horta.
Waan kaa qaaday naadir macaan, soo dhawow.
Walaala macaanay, waan dhowahay, laakiin horta tacsidaa walaala kugu timiyo geerida Ilaahay walaala aabbaha samir iimana kaa siiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Naxariis waasacana walaala Allaha siiyo.
Aamiin, aamiin.
Walaala, laakiin kolley anigu halkaa anigu inan anigoon ku garanayn baan social media waan kaa taageeraayo, waxaa tahay inan qalbi fiican oo codkarabaad u eegtay.
Sax in adeer, sax.
In badanna inaad halkaasaan ka arkay, laakiin walaal hal keliya maanta waxaan usoo qabsaday qolkaaga.
Haahuno.
Bacdamaabo dadku dad walaalaa yihiin, kolley in wax laysu sheegaa ama laysu nasteexeeya way fiican tahay. Horta ina wanaagsan oo qalbi wacan baa tahay, laakiin in adeer waad cay badan tahay, in adeer ayaanay cayda iska daa, in adeer waynu dhimanaynaaye.
Horta in adeer, cidna anigu iskama doonto, ma caayo, ma de intaan halkaas soo fadhiisto qof aanan garanayn anoo ku raran miyaad aragtay?
Walaala maya, laakiin xataa qofka in adeer wax kaa galan ha ku talax tegin waan ku odhanaya. Waxa weeyaan kelmadaadi odhan lahayd in adeer waan
Waad mahadsantay in adeero, laakiin dadku ina waa in adeer lifeka ay usoo gasho magaalada inay maad aragtay ay maad aragtay ama wax ku helaan.
Horta walaala Sow ma ogid afka waxaasoo ah.
Inay ama wax ku faa'iidaan ama maad aragtay si kale u isticmaalaan, laakiin anigu midna uma isticmaalo. Qof isoo doontuun baan anu iska celiyaa. Waa run, waan afkululahay, laakiin waan qalbi wanaagsanay. Laba ilaahay iskuma daro. Halkaa iguma jirto.
Haa, sax.
Waxaan dhahayo hadda waxaan doono haddaan ku dhaho halkaa wallaahi igama aha oo bilaahi igama aha, warna kuuma hayo.
Waan ogahay, waayo qofka waan arkayaa in adeer qof
Halkaa wixii aan kugu idhi ee iga kaa gudboonaa waan ku dhahay, halkaasaana iigu war dambaysaa. Markaa waad mahadsantay, waa iska daayay.
Wallaahi in adeer waan arkay dad sax In adeer horta waan arkay qof qalbi wanaagsan waa tahay.
Sababo badan.
Qofka waa qofkii caqli leh, saaxiib caqli wuu halkaas uga arkaya qofka maxay ahayd wejigiisa halkaasaad ka dareemaysaa qofka.
Sax.
Laakiin walaalo xawlal mariidadeena maaragtay hunguriga wuu inooga dhow yahay malagu.
Wuu inooga dhow yahay. Qof kastoo kolley qof kastoo islaamana towbadda iyo maaragtay u dhowaanshaha Ilaahay waajib buu ku yahay, faral.
Afka aynu ayaanay sidaa hadalka uga daldalayna inaad aakhirka cudba yar unbaa laynagaga daboolaya.
Taasaan beenahayn, taasaan beenahayn.
Marka walaal anigoo inan maxay ahayd aan ku garanayn, inan islaameeda, inan reer Hargeysa, inan reer Sheekh Isxaaqa, in adeernimo iyo islaamnimo kuugu tulaya. Walaala waan arkay dad badan oo maxay ahayd aad ismaagaysaan, laakiin inaadeer xataa qofkaad islaynaysaan inaadeer ha ku talax tagni laha, inaadeer ha ku barakeeye.
Waaye inaad waad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Ha ka bixin.
Haye inaadeer Aad baan inaadeer kuu salaamaya adiga carruurtaada.
Haddaan ka baxo waad garanaysaa shaqadan qabanayso. Aad baad u mahadsantay.
Ya.
Ha ka bixin kulaha, mashquulsanow ayaane lifeka ha ka bixin kulaha.
Carruur yarba inaadeer waqtigay ka faa'iidaysanayaan iyaguna.
Ah, inteeran halkaa fadhiya iyaga u danate.
Ha walaalo, waan ku salaamayaa, maalin wanaagsan walaalo.
Waa idin wada salaamayaa walaal dhammaantiin. Salaadii casar baa ii taagan, waa idin sii wada salaamaya.
Haddaad inaadeer hadalkayga ka xumaatayna iska kay
Mayme inaad qof maslaxo ee horta xumaantu dadku de malaa xumaantii baa wax laga bedelay. Qof waxa wax xun ku yidhi iska daa inaad waa qof ku nasteexeeyey ama maad aragtay naftaada wanaag la rabaa. Anu ma dhibsado dadka, waan ka jeclay anu qofka anigu dadka anigu aabahay adduunkaan ugu jeclaa, waayo waxaan ugu jeclaa aniga aabahay weligay imuu dilin, igumanuu qaylinin noloshayda.
Weliba ayaanay weliba qof inaan isgaranayn.
Wuu ii maslaxayn jiray oo wuxuu arko inaan ku madax adaygayo wuxuu ii micnayn jiray inaanay wax micnale ahayn. Anuu inamo badan baan la dhashay, inamadan walaalahanay xataa wuxuu ku oran jiray aabahay ha abiyuusinuu ku oran jiray, ha iga dilina ayuu ku oran jiray, wax u sheega. Marka anuu waan dadka waan ka jecelay qofka igu idhaa wadadaa ka joog. Aniga aabahay saaxiibkay buu ahaa, laag walaalkay oo kaluu ahaa. Waxaan ku qaldanay wuu ii sheegi jiray waxa foolxumada ahee maad aragtay inaan respectiga intaa leeg yeesho familkayga iyo waalidiinteedaan reeli ka bartay. Aabbahay wuxuu ahaa aabba aad u qalb calool furan buu ahaa, aabba ummadda Soomaaliyeed oo dhan u adeegu ahaa, taabici buu ahaa, Sacuudi Arabiyu deganaa. Qofna kumuu qaadi jirin qabiil hebel, ugumuu qaadi jirin, ma garanayo, qabiil hebel ugumuu qaadi jirin ciqaamada. Wuxuu ugu qaadi jiray Soomaalinimo. Wuxuu odhan jiray gurigeega afarta albaaba way u furnaayeen. Wuxuu odhan jiray aabbahay afarta albaaba ha furnaadaan, idinka maxaa idinka galay buu odhan jiray aabbahay. Dhergiyo un dee ciddayda intimaada ayuu odhan jiray. Marka really anuu qofka wax ii sheega waxaan u ixtiraamaa boos maad aragtay dadkoo dhani aanay ii taagnayn baan u ixtiraamaa, waayo qofka wax kuu sheegay waa qof wax ku siiyey, maanta way kaa dhammaanaysaa.
Oo masquul baad ka tegaysaa, laakiin qof erey wanaagsan ku dhahay meel bay kuugu qorantay. Marka inaadan kuma dhibsanayo, waad mahadsantay. Waxaad iga celinaysaana maaha in Janatul Firdowso maaha, waa wax aniga ii xun oona mustaqbal iyo sharaf toona lahayn. Marka waa kaaga mahad celinaya inaadeer macaan, sharafi korkaaga ha ahaato.
Haya inaadeer qaali, aad baan inaadeer kuu salaam.
Maalmaalinta iskaga kay furantayna dila waa adduunye. Gelinka hore haddaan doono qofaan iska noqon karaa, ka dambana qof igu qaata uun.
Waxaan maalin daawanayay, mataqaan ayaanay? Waxaan daawanayay inanaad intaad islayseen aad isu waxaan ku isku maagteen maagteenoo haddana dib maalin dambe iyadoo dad u yara farageliyeen aad inaad difaacaysa. Wallaahi maalintaa inaad waan jiridhacooda ka warran sidaad u difaacday. Waxaad tiri anagoo islayna haddana ma ogoli baad in lagu xadgudbo.
Dee waa run de inaadeer, waa run. Anuu ablaa reer Sheekh Isxaaq waan jecelay dhammaan. Horta ehelka reer Sheekh Isxaaqna waan jecelay. Markaan wallaahi qof reer Sheekh Isxaaqays haynana anoo beerka isgelinayaan wax iska celiyaa xataa oo halkaa aanay iga ahayn. Ya anuu waxaan ku raaxaystaa qof shisheeyaa markaan is hayno. Ilaah baan ku dhaartay, waxaad moodaa hadalku xataa turub ahaan inuu iga soo baxaad moodaa, dhag dhag ya saasaan u qaadaa dhigaa. Ilaah baan ku dhaartay, noo baaqi baan kaga dhigaa qofka, waayo waxaan ogay inuu ehelna iigu oolin, magacna iigu oolin. Dee Soomaalina Soomaali weeyaan, laakiin qofka reer Sheekh Isxaaq anoo gowskaa dambe qaniinsan baan haddaan wax dhahayana iska dhahaa oo caloosha ka neceb oo uurka aan ka doonin baan wallaahi wax dhahaa qofka reer Sheekh Isxaaq, anoona ku faraxsanayn baan ayaa waxaan dhahaya dhahaa. Laakiin dadka kale waan ku raaxaystaaba, saar ba iga soo degaba, he dhidid baa iga yimaada, fax. Waan ku salaamayaa qalbi soo dhulka inuu kala wato ya. Marka badanaana waa lagaa keensanayaa, really waa layga keensadaa. Anu aad baan u dulqaad badanay dhanka tolka marka la dhaho, aad baan duqan u ahay dhanka reer Sheekh Isxaaq marka la dhaho, aad baan fuliyad u ahay dhanka reer Sheekh Isxaaq marka la dhaho. Waa laygu socdaa, laygu socdaa, rag iyo dumarba kabaha layla dulmaraa, laakiin ma damqado. Maalin uun baan qofkaa maaragtay, ma maqli jirtay maroodigu dabadiisa ma gaadho? Maalin uunbu qofkaasi wixii uu intaasoo sanadood igu hayay hal mar baa kasoo daaciyaa, deetana waa iskaga tagaa. Ciao baa dhaa, nabaday daawadayaal, nabaday gacalayaal baan dhahaa. Markaa sidaas inaad rawadi wada salaamayaa dhammaantiin, waxaan leeyahay.
Haye walaala, maalinta ku wacnaato walaala.
Sidoo kale inaadeer, dhammaantiin waa wada salaamaya. Soo dhawow inaadeero.
Salaameynaa boqoradeedii ayaan walaal.
Inaadeer, soo dhawaada.
Hey, salaam calaykum.
Laban laxmi ku salaamaya.
Lix baan ku salaamaya filkeyga. Salaamo.
Wewe reer Jabuuti baa is helay yaa.
Ayaan way mashquulsantay maanta, ma jeedin karaynee.
Waxbaad ku socon lahaydeen.
May, may, may.
Ma hadda kadib axaadiistaan idiin dhigayaa qalbi iyo tasfiirka Qur-aanka, seed u aragtiin?
Noo soo geli walaalo. Beryahan casharada naga yareystay.
Maya walaal, waan inoo bedelayaa, waan inoo bedelayaa walaal, tasfiirka Qur-aanka iyo micnaha tajwiidka iyo waxaan idinku bedelayaa axaadiis baan idinku bedelayaa walaalo. Ka warrama, ma dhegeysan kartaan? Qaar badanoo lagu lamaayay baa jiro, welihi bilay ka tahay, kuwaasi dhegeysan maayaan, allay ka tahay. Hadda haddaan dhaho qaala Ilaahay wuxuu yidhi day huh. Dadkaba waxaan ogaaday in lagu jiro, wallaahi in lagu jiraan ogaaday oo intooda badani subxaan Allah markaad tidhaahdo yaa ama walaal ittaqullah, Ilaahay u noqo aad tidhaahdo oo uu korna eeg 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 eeg, maantay muslim iska dhigaysaa, eeg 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 eeg, ma taasaad la timid lagu odhanayo.
Balaayaa ku jirta suuqa.
Hadda hadalkii baan iska daayay TikTokeygii weynaaye ayaan halgano axaadiis iyo Qur-aan iyo waxaasaan soo saaraa. Naa maanta bay iisoo qoraan, naa maanta tii maxaa ku dhacay, naa maanta miyaad cid caayeyn bay iisoo qoraan. Yacnii inaan cid caayo oo aan maaragtay Ilaahay ku gafo oo aan maxaan ku dhahday dhagaha ummadda Islaamka ah ku gafo oo aan maaragtay lagu raaxaysto, dad bay u tahay entertainment, dad bay u tahay oo happy ku ah.
Beetaan maayna.
Shaydaan baad maqashay, shawaadiin waxaa jira Ilaahay intuu nacdalay uu 50 jeer nacdalay uu 50 jeer nacdalay, nabaad guuray baa jira oo qalbada gudhay. Qaar waxaan arkayey, wallaahi waxaan arkayey qaar maalinkii ay igu adkayd ee geerida aabbahay taagnayd kommentiyada igu soo caayay.
Ayaan arkay qofkaasoo kale. Anu waxaan u aqaanaa daciif. Qofku markuu ay dhibaataysan yahay ama meel ka jilicsan yahay, anu ma ugaarsado, xaaraan, waa la damqadaa qofka. Anu waxaan jecelay qof ad adag oo cagihiisa ku taagan inuu iska kii celiyo. Qof dhaawac, marba hadduu qofku dhaawac noqdo, aniga iga dhiiban, waan garab istaagaa. Weliba qofka markaan arko adduunka qofkaan ugu necbaa hadduu yahay, oo maalintaa aan arkay inay ka jajaban tahay oo ay xaaladi haysato oo maad aragtay uu dhulka yaallo oo maanta maalintii lagu diganaya aanay ahayn, absolutely anu qofkaa waan garab qabtaa. Laakiin nacas iyo doqon iyo qof liita ayaa dadka ku digta. Kolley iyo kolley intii soo caydaana caydiin waxbay ma yeeliso. Oo, maxaan ku dhahday, intaa iyo in ka badanba waa laydhihi jiray, laakiin daciif baa tahay. Daciif qofku mar uu dhaawac yahay qofka ku digta, anu waxaan u arkaa qof daciifa oo liita oon waxba ahayn baan u arkaa.
Wallaahi Qofkaasi qof isagu maanta
Wallaahi anu maalinta cagahaaga ku taagantay, afartaada lugood ku taagantay, dhulkaan kaa taagayaa, marna saasaan kuu lulayaa, marna sidaa. Laakiin maalinta kaa jajabantay inaadana waan kula barooranaya, garabkaagaan soo istaagayaa. Igama geydid wallaahi, wallaahi igama geydid inaan intaan ku qodqodo. Taniyo berigii hore, Hargeysadii hore iyo dadkii hore, de Soomaalidii hore, ma garanaysaa, qofku markuu dhaawacayay kumay digan jirin.
Jirin wallaahi waa.
Wallaahi kumay digan jirin. Qofka maanta qofkaas uma qalmaa la oran jiray, soo ma ogid? Maanta waa maalinta qofkaas yaa uma qalmo. Qaar dhan waxaan arkay kommentiyada ku barooranaya.
Wallaahi waa qalbi wanaagsantahay. Dad badanoo waxaan ku yidhaa dhulka ka taagta, haddana maalinka dhibaataysan yihiin, wallaahi garabkoogaad soo istaagtaa.
Waa run, waa run.
Waa inta qofku inuu calool wanaagsan yahaado, waa intaa, soo ma og?
Qofku inuu geesiyeyna taasaa qirta. Geesinimadaada ka mid tahay, xiniyahaaga qayb ka mida weeyaan, soo ma ogid? Waayo haddaad meel
Ayaan filkeed sawir qabo walaal.
Yaa?
Filkeed soo qabo kule, filkeed sawir qabo.
Tuman soo qabtaa?
Filkeed inanta.
Filkeed aa aniga soo qabtay. Inuu inantaa maantoo dhan soo walaal heedhe, inantaa agoonta haysatay inaad ermacaan internetka waad heshee, maxaad iyaga ugu caawin weyday? Sabab lacagta aad internetka ku shubanaysid waxaa laga yaabaa hal half dollar inay tahay. Half dollarkaas wuxuunbuu kuu goyn lahaa, wuxuunbuu kuu goyn lahaa, wallaahi meelunbuu kaa soo saari lahaa. Internet maantoo dhan aad kolba qol ku fuusho waad haysataa, baahida ilmahaagana waad ka hadlaysaa. Hadday kaa run tahay oo xaqiiqo tahay, luuqa ii soo gal, aniga luuqa ii soo gal. Haddaad carruur agoona haysato dhibaataysantay, indhaha iga qaadanaa ku caawinaya. Sheekadaa waa tii la isku fahmay qalbi. Haddaan doonno waalidkayga inaan sadaqa ula baxnana, masaajiidaan ku bixinaynaa walaal, iyo meelaha uu Ilaahay ogolyey. Waayo qof internet haysto kule waan dhibaataysanaya adduunka lagama arag, oo khad isticmaalaya oo khad dhex taagan lagama arag. Qofka dhibaataysan waa qof baayoogu u go'ay. Dhibaatada ha ka faa'iidaysanina dumaro, ha ka faa'iidaysanina. Dhibaata hadday ku haysto, hooyo dhibaataysantay, lambarkayga luuqa ii soo gal, indhaha iiga qaad, anaa ku caawinaya. Miyaan ku khaldanay dumaro?
Walahi walaal waad ku saxsantay. Iminka dumarka waxay barteen ma hogtahay baahi aan haynin iskaga faa'iidaystaan wallaahi.
Haa wallaahi bilaa, qofka awooday inuu internet soo galo, qofka awooday social media inuu dhex fadhiyo, qofka walaal dhibaato kuma haysa, waxaad tirahdaa kayfiyad baan u baahanahay. Hooyada dhibaataysan internet ma haleesho. Hooyada ilmaheyga waxay siisay weyday internet ma haleesho, awooddaas ma leh.
Ayaanay kuna darsan walaalo heedhade maanta wadanka.
May maqli? Waad ii soo qabateena, sug. May maqlaysaa?
Asalaamu calaykum, waa ku maqlaa habar macaan.
Xagee baad joogtaa habar yar?